Mahad Ilaahay baa iskala hor iyo tu dambaba. Annaga oo hor joogna xafiiska ururka Tawfiiq, waxaan nala jooga walaalahayaga ka shaqeeya dhuxusha magaalada Boorama, kaariyoonayaasha ku wada. Walaalahayagaasoo runtii aad dad dadaalo oo shaqaysto, aroor walba soo kallaha, haddana nolol maalmeedkoodu aad u dhibaato badan yahay, oo waxa aana guryahooda laga yaabo waxay ku celiyaan oy geeyaan oy ubadkooda siiyaan aanay haysan. Maalin oo dhanna ay cadceedda iyo dhuxusha dhex wareegayaan. Waxaana soo gaadhay dhar huudhaydhoo nooga yimida UK iyo ururka abaaraha ee magaalada Boorama ayna soo gaadhsiiyeen. Dharkii baan maanta walaalahaya u qaybinay, qof walba intii Ilaahay uga qadaray. Waxaan idinka codsanaynaa walaalahayaga gudahiiyo dibaddaba in walaalaha lasoo ogaado. Waa dad shaqaysanayana, haddana aan lahayn urur xataa u dacwiya, oo laga yaabo intay meel dheer waxgeeyaan wixii xataa loogu ballan qaaday mararka qaar inaan la siinin. Waa dad shaqaysanayana, haddana aada u dhibaataysan. Waxaan leenahay ha la soo ogaado. Qolada UK, waxaynu isla ognahay inaad dhar badan oo nadiifa oo aada u wanaagsan idinku aad iska daadisaan ama charity-ga aad geysaan. Waxaan idinka baryaynaa, iminka waxaa la keenay markabyo soo qaada oo soo gaadhsiiya Somaliland, gaar ahaan Boorama noogu keena, inaad dharka iyo kabaha iyo bustayaasha iyo koodharka aad daadinaysaan iyo duraaxadahaba aad noo soo dirtaan si aan annaguna walaalahayo u gaadhsiino.
Waxaan nahay dad da'a, dad barakaysan baan nahay. Wakhtigu aad buu noogu adag yahay. Waxaan rabnaa in lana soo caawiyo, walaalahayow.
Raxmaani raxiim. Waxaan halkan soo dhaweynayaa dadka walaalaha eena soo gargaaray ee waxay noo soo dhiibteen. Annaguna waxaan nahay dadka xamaalka ee wax dan yarta kaariyoonayaasha riixa. Dadka iyo dadkii iyo dadxinta wax noo soo dirayba waxaan ka soo codsanaynaa salaan iskaashkii laabtaba ka soo go'an. Walaalayaal, sidaas iyo nabadgelyo.